Caawa farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo 100 guurada xuska Daraawiishta Sayid ugu horreeyey uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Runtii waxaa jirta wixii uu taariikh lahaa iyo wixii history laga sheekeynayey, raggii iga horreeyey oo taariikhyahankaa baa ka sheekeeyey. Waxaan halka isoo taagay inaan inoo xidho fadhiga kan qaayaha iyo qiimaha leh iyo xafladda tan taariikhiga ah. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in runtii aan sheego, aan ku raaco guddoomiyaha baarlamaanka su-aashiina weydiiyey oo lahaa, maxay tahay, nin baa halkaa, maxay tahay, ka yidhi taariikhda sayidka sheegtay oo laga afkaan ku ballaadhinayaa ee yidhi Hargeysa ayaa, maxay tahay, taariikhda sayidka. Kaa guddoomiye waxaan leenahay aa la tahay. Qaar kale waxay odhan jireen iska hadlo, iska hadlow in ayga. Waxaa runtii kollay 100 sanado badan baa laga soo wareego. Reeraha qaarkood sayidka markii lasoo qaado waa jilboon jireen oo hadda wax dhaqaaqay mayno aragno ama dhacay. Sheekh waxaa lagu yidhi nin sheekha halkan dadka u duceeye oo waa casriyaa, marka waa la daataa. Waxaan caawa rajaynayey marka lasoo qaado gabayadii uu Axmed Saakin tirinayo, gabayadii iyo taariikhihii, inaynu dad meesha ka qaadno daata. Marka waxaad moodaa inay naga soo baxayso jibadiisii. Waxaan runtii waxaan aada iyo aada iyo aad aan uga mahad celinayaa xafladda tan dadkii soo abaabulay oo sidan quruxda malle usoo abaabulay oo maxay ahayd toy calaamooyinkii sayidka iyo dharka kan cadcad iyo xafladda tan sharafta leh isugu keenkeenay. Waa u mahad celinayaa, aada iyo aad baad mahadsan. Waa ku farxayaa markaan halka kan eego boorarkan quruxda badan iyo fardahan. Qudhayda waxbaa igaga jira oo waa laygu jiraa qudhayda. Fardaha iyo daraawiishta markaan arko waan yar waxaysmayaa. Marka waxaan kale oo aan rajaynayaa dadayowbu ninka dadayow buu jiiday. Waa laysla jiray, deegaamada qaar baa laysla jiray. Waxaa laygu yidhahaa, waxaa la yidhahaa, for example, deegaanka Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo maxay tahay, Sool iyo Cayn iyo deegaamadaa dadkoodu rajaa laga sheekaysta. Waxa la yidhaha waa 100 guuradiiyo dadkaasi waa la isla jiidayoo Sibay noqdeenoo shuushkii baa ka baxaya. Waa rajaynaynaa haddii dadyogaasi si ahaayeen inay boqolkaas sano inaga raacdo oo shuushkaasi baxo. Waxaan rajaynaynaa halgankii sayidka iyo daraawiishtu ma dhammaan, runtii ma uu dhammaan, inaynu halkii ka wadno oo aynu sii wadno, oo gumaysigu kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba waa leeyahay. Marka kuwa waaweyn waxaa meelo badan dad badan baa wadaaga, laakiin kuwa yaryaroo gaaraa jira. Kuwa yaryaree gaarkaana waxaan qabaa in halkii laga sii wado oo la iska hufo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.